Shacabka Soomaaliyeed iyo nimankan horjoogayaasha ah ee gobol walba qaar dee maamul ka samaysteen iyo demanaanta shacabka ee dhulkii la iibiyey ee Ilaahay ilaysmaqabe allow sahane intuu nin Imaaraadoo Yuhuud qabo intuu ina soo galay xeebaheennii iyo dhulkeennii iyo khayraadkeenniiba beri hore nimankan horgalayaasha ah ee dee meesha aynu qolada ku doorannay halkaa ay noo soo dhex raaceen oo ninkaa Imaaraadku waday, hase yeeshee Yuhuud la doonayey dhulka Soomaaliyeedba in lagu wareejiyo. Ilaahay baase niman la yidhahdo Eeraan oo Shiicaa soo diray, waa taa meel waliba siraadatay, Yuhuud iyo Imaaraadkii isqabay, waa taa Ilaahay sidaa ka dhigay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ismayna ogin, ismayna ogine, Ilaahay baa ina wata oo ummaddan Ilaahay baa u maqan. Waxaynu ognahay dee kanina Cumar Gelle isagoo ogaan buu meesha u keensaday oo de waa dowlade. Innagu ceelka la yidhahdo Berbera iyo ceelka la yidhahdo Kismaayo intaa u dhaxaysa, hadday tahay Xalane, hadday tahay airportka, hadday tahay Belidoogle, hadday tahay Boosaaso, hadday tahay Kismaayo, hadday tahay Berbera, in Imaaraad laynoo soo dhex maray oo Imaaraad Yuhuudka uu ceelalaya ahaay hadhown uu gacanta ku wareejinayay DP World iyo waxaa laynoo samaynayay waa ninkii lagu biyogelinayay ee darkaysay dee island bariiska u karinayay elaha waxaan kuu samaynayaa isku dhex karis Carabiyan raisa waa kii lahaa. Ya waa yahay wakaa durbe waa kuwa diriya habaarlaayey waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay Aadan Yuusufow, edab yeelo iyo anshax. Jaamac Muuse Jaamac baa kusoo dira, waan ogahay. Ya balog intaasaa kugu filan. Maxaan energygayga isaga khasaaraynaya? Energygayga bal maxaan u khasaarayn? Ya halkaa wadkaa kugu soo galo geerida ku dhowr ciid waa yahay. Ilaahay ba inoo saara. Bal iminka qodhin iyo xaridda wuxuu soo qoraye faqashow waa nooca la baabiiyey aan noolayn. Ya sidii biyogelin loogu waday kadif iyo kadif waa hagaag. Markaa innagoo sidaa u soo taagan ayaa lala wareegi gaadhay. Welise uma qurqursano shacabka, uma qurqursanoo qabyaalad bay fitada geliyeen. Dalkooda iyo badahooda iyo khayraadkooda la guranaya ma arkaan, iyaga is arka oo reer waliba deris kii kale la deriska ahaa ayuu qoriga la hortaagan yahay, labadiis dhalay oo ku leeyahay dhulkaygay baad ka soo durugtay. Hadda kan la qaadanaya ma arko, kii la deganaana wuxuu ku leeyahay waad igu soo xadgudubtay. Dhulkaa la qabanayana ma arkaan. Waayahay, shaambadiina nin baa haysta, halkanuu la taagan yahay nin iyo cod waay rogmad, waa rogmad oo sawaariikh baa laysku garaacaya. Intuu u yegleeli lahaa odhana waryaana Soomaali, shaambadiina anaa haya, waana laysa soo gala, dagaalkii saddexaad baa karkaraya, lugna waa ku leenahay, maxaa talaa? Iminka reer Berbera way daawanayaan hadday weerar ku qaadaan dekadda iyo DP Worldka oo ay dekadooda qabsadaan, waayo dee waa dad la baabiyey wey, dawo dhacday iyo raashin dhacay sidii loogu waday. Reer Boosaas waa la mid. Iminkana Laasqoray baa la bixinayaa man maqlay intay odhan ku dareeri lahaayeen ma jirto. Taasi waa shacabka iyo dalkoodii iyo dadkoodii Iyo hantidoodii iyo maalkoodii oo lala wareegaya ay daawanayaan, iyaguna isku maqan yihiin. Waa yandara wey. Taasi waa mid. Marka waxaan leeyahay, horta halkaynu maraynaa waa halkaa wey. Yuhuud iyo Imaaraad baa ina soo galay, iswata, dhulkeennii la wareegay, Ilaahayna waynaga soo gaadhay. Bal talo ma hayaan, waa in loo kala turjumaa. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, telefoonkii Yuhuudka iyo ninkan murxsanay ay isku yidhahdeen waa ku intiraafay Ibrahim, welcome to Ibrahimiya. Wixiina halkaasi ku dhammaadeen. Markay soo dhammaadeen, meel kale oo dadka lagu jeediyo waa in la keenaa. Markay iidani baxdo, ninkii murxsanaa wuu ka baxaya Hargeysa, Abiy buu tegaya iyo Etoobiya. MOU-dii baa dib loo baalashaynaya, waayo dhulkani waa xaraash, wax lagu noolaadaa la doonaya, bad iyo beri la xaraasho. Wuxuu doonayaa iiddu waa ogaan doontaane meel kusii qorta. Iiddani markay baxdo, Etoobiya ayuu imanayaa, Ingiriiskuu imanayaa. Markaa Etoobiya Abiy buu u tegayaa. Dee waa xaraash. MOU-dii koran aan sii baalashaynu odhanaya. Markuu baxana wuxuu samaynayaa haba dhali weyday aleela ku waadata rishafal. Taasina ilmaadiraya waa taa oo waa ceelkii Hargeysa. Diiriya habaara wixiisiibu halkii la fadhiya, raashinkii dhacay. Maalin dhowtana waxaan arkay oo laga duuba gaadhi nohooyina oo la rarayo, dawo lagu rarayo, leeyahay gobollada bari baa loo raraya, waa dhammaystirkoodii. Milic dawo loo dhigo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waddadaa waxba loola hadhay. Taasina ilmaadiraya waa taa. Kii shaambadda sitay baa soo hadhay. Ninka layaa Lafta Garaan ayaa nin iyo codkiisii kasoo, nin iyo cod qubaaye kasoo hor jeestay. Ciidamuu u abaabulayaa uu ku weeraro, waayo wuxuu doonayaa ninkani dastuurkan isagaa samaystay inuu ku darsado 2 sannadood. Marka ay bishaa gaadho, ama aniga ama ka iman doona, waxaasi waa buubahaa inuu ku darsado. Oo waxaan isagaa qorqoranayay. Niman Xalana joogu u yeedhay, suur buu soo xidhay. Dadkii baarlamaankee beenta lagu doortayba may joogin, waxoodoo dhan baa tuugaa maafiyaana. Dee wuxuu doonayaa uun inuu ku dardarsado. Nin iyo cod waaye ba halkaasu la taagan yahay. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye ayuu meelaha la taagan yahay oo wadku ugu soo gelaya. Taasina ilmaadeerayaalo waa ninkii shaambadda sitay. Hargeysa oo dhaqankeedu yahay hablaha inay xidho, Daaci Bilar inan yaroo Habar Jeclaa oo reer Daahira waxaa laga qaatay airportka Hargeysa. Waxaa laleeyahay Xamar ayay ka timi. In dadkani raashin dhacday iyo dawo dhacday laga dhargiyey, shaah dhacay iyo sonkor dhacday laga dhargiyey, waxaa idiin caddaynaya, ilmaadeerayaalow, ii fiisaha soomaad arag Hargeysaa laga bixinaya, waa la wada shaqaysanaya. Innagaa laynoo ballaafayey. Baasaboorkii Soomaaliyeed madaxtooyada agteedaa lagu sameeya. Balada dhegaysta, Xamar baa ka timee laleeyahay. Wixii Xamarra waa la isticmaalaya. Isqabadsiiya taana. Baktiga anigu ma cuno ee fuudkiisaan cabaawey. Waa magaalada Hargeysa. Beenta iyo brobagandaha iyo munaafaqadda wakaa dee faqash aniga ii soo qoraya, gurigiisa hortiisaana lagu samaynaya. Bal isweydiiye. Taasina ilmaadeerayaal Soomaalay waa taa. Midda kale, hablahan intaa xidhaysaan, imise jeer baan idiin akhriyay ragga aad doonaysaan inaad soo qabataan. Ninkii Khadaraadna Langare ee inanta jilibkii hirdinta la dhacayay hortiinuu maraya. Ina Biixi Dameer Farow sirdoonkii leexsanaa hortiinuu maraya.
Ninkii sirdoonka haystayna Bacaluul ee Habar Jeclo hortiinuu maraya. Bal disaan idinku daliiliye eega. Raggii ninkii xiniyaa ka saaray hortiinay marayaan. Kuwii gawaadhidayda ku duqaynayay hortiinay marayaan. Laakiinse maxaa ka adagtiin? Inaa hablaha googaradaa ku dhegtaan. Way hadashay, Xamar bay ka timiyo wakaas. Inaad googaradaha hablaha qabsataan waa dhaqankiina Hargeysa. Idinkii hablihiina in laydinkala garan waayo. Ya oo hablaha ataa googaradaha noo soo bixiya, annagaa gashanayna. Haddaa rag doonaysaan waa kuwa ina daaro. Ninka yaraa maareeyihii wakaalada biyaha gurigiisii hub baa loogu tegey. Inimaa qaban kartaana maaha, wedinkaa u tegi kari la. Inan yaroo iska wareegayso marra Xamar qabanaysa yaa haddaanaan Xamar qaban xaggaanu qabana? Maafqanuun baynu ku wada joogna. Xamar yaa leh miyaan Soomaali joogin? Ma Yuhuud baadna moodeen annaga? Wal waxa laysugu sheekaynaye, ma nin iyo cod waaye baad doonaysaa inaan Soomaali ku cararo? U malayn maayo taasina. Soomaaliyey waa taa. Midda kale waxa la yaab leh, Soomaali, saddex nin oo Amxaaraa mala shay iyo baan idiin soo geliya shanli. Saddex nin oo Amxaara ah ayaa golaha degaanka ee Jigjiga ka sharaxan. Balda dhegaysta, wakiilarkaagi ismaamulkii Soomaaliyeed dawacalay dadkii joogayna ina Cagjar muxuu ku sheega? Inay yihiin argagixiso oo argagixiso la dagaalamayeen. Saddex nin oo Amxaara ah yaa Jigjiga ka sharaxan golaha degaanka. Soomaalina looma ogola inay iska soo sharaxaan. Haye, markaa ma Ina Iley baa xumaa mise kanaa xun? Su-aal isukeen weydiiye, su-aal inoo taalla. Horena waan idinku sheegay, nin Ciise ah oo darawala, darawal hadda waa darawal oo Etoobiyaana ayaa kilarka Amxaarada ayuu malaa gabadhida waaweyn buu wadi jiray. Baarlamaanka ismaamulka Amxaarada ayaa ka fooday in nin Soomaaliya siduu ka shaqeeya laga foodo, waa laga heli. Adigana golahaagii degaanka ayaa doonaya Amxaarada isku sharaxo maamulo. Idinka idin taalla. Jigjiga Soomaali baa leh, waa kan, waa caynkan, ya sayidka ka roga. Haye, inaad dadka ajnabiga ah ka jeceshihiin dadkiina oo mid meel kasta aad joogtaan aad ajnabiga daba ordaysaan, idinkuna isnecebtiin sidaan idinku sheegayay. Bal ilmaada rayaa, tusaale yar baan idin tusaya. Waa labadii isdhalayba. Ajnabina waa loo yeedhaya inuu qaato dhulka oo Amxaarkeenu garanayno dee ayaa la wataa, dadkii lahaana waa laga ilaalinaya oo waa argagixiso isqabadsiiyaydu. Markaa ninkan ina Cagjar Oromkuu la shaqaynayaa, ninkan Amxaaraduu la shaqaynayaa, nin Soomaaliya maaha. Anigu run baan idiin sheegaya inuu meesha Ina Iley eryado yuu meesha ku soo gala. Tacadigu ku wado dadka Soomaaliyeed wax loo dulqaadan kara maaha. Waa ninkii dee reerkooda ka hor lahaa meesha layaa Kenya ee carriga Nairobi. Hadda waa reerkoodii buu la taagan yahay. Ogaadeenkii Kismaayo Kenya yuu la fadhiyaa, uu leeyahay waxaanu dawacalay kula dagaalamayn dad argagixisa ahay. Waa ina Cagjar wey, Amxaar weeye. Ya qof waliba intuu bannaankaa taagan yahay ummaddu ku dhex dhuumanaya. Meel marka loo dhiibo wax allaale wuxuu soo baxaya. Balkii muruxsanaaynu dooranay isbeddel baan keenayaa. Wax allaale wuxuu ahaaba soo baxda. Munaafiq Ilaahay ka go'ay oo koran dhaqle ka xun weeye. Run baan idiin sheegaya, qof waliba intuu bannaankaa taagan yahay Waa ninkii dee riyaha mooye saxada ku siinayey abaarihii hore ee markuu mucaaradka ahaa, iminkana albaabadu ka xidha. Waan idhi, ma odhan yaa sidan ha loo galo, sidan ha laga yeelo. Yaa waa cajaayib. Waa yahay, bal markaa waa yahay Jigjiga iyo kilar ismaamul sidaynu ku yeelan ila wataasoo Amxaara ka sharaxane inaynu xagga hawdu cararro miyaan ahayn? Belo ku degtay belo yaa, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay Imaaraadka iyo Yuhuuddii in dhulka lala simay, iyaga iyo aabbahoodba, labadiis qabaydii Yuhuuddaa Imaaraadka qabta. Waxaynu ogeyn adigu dhowr bilood ka hor safiirka Yuhuudda u fadhiya Imaaraadka ina hebel Sheekh Saayid, ina Sheekh Saayid baa inanta dhalay, wuu garciyey, wuu iska haysan jiray, way la kacday, way ogaadeen, way masaafuriin, uurkiibaa kusoo baxay, way ka daba direen. Imaaraadkuba waa Yuhuud wey, ya waa Yuhuud baa qabta, rag iyo dumar, ya rag iyo dumar. Waxaasaynu dabagallay oo dhulkeennii inta soo galeen say doonaan inaga yeelay. Anigu se la yaabi maayo nimankan tuugada ah ee de ka iibiyey, shacabkanaan la yaabana afarta kooneba ilaa Kismaayo ilaa iyo Berberaan la yaabana. Imikana meeshan Ciisiya Samroonto isku hayso waa bixin wey, labadoodiina way haystaa. Ha, dhulkaanaa leh, dhulkaanaa leh, already rag baa xaraashday. Ya halkana Garweyn iyo niman Warsagela was dhale, halkan Dhulbahantiya Abar Jeclo isla hortaagan yihin. Cajaayib, dhulkiina waa xaraash wey iyo xoolo bacad yaal waa hudhayd. Ilaahayow, Ilaahow ka soo gaadh, Ilaahayow ka soo gaadh, Ilaahow caqliga u soo deji. Ya war horta xaggaynu ku soconnaa? Dadku xitaa su-aalo dadku isweydiiya, waryaadhehe, xaggee laynagu wadaa? Male way dhaqaaqday. Waa yaa kii maalintii dhowta lahaa dhiigga ha loo shubo ayaa iminkana Yuhuuddi caayiyey. Eg, dadkani dad nool maaha. Siday u soo joogaanba labadii xidid istaabanaya, markaasuu soo baraarugaya oo war waxan isagii baa dib isu dhegaysanaya, wuu naxaya. Warma walma waxaanaan ku hadlo waayo diiri habaar alla calaama kayfi baa halkan u taagan aan u kala saarayn. Markuu madaxa la soo kacaanba aa siinaya, aa tafoorarsanaya sida kuwan karaarka qaatee aadmase dhabarka inay ka jaban yihiin. Waayahay, waa cajaayib. Markaa nin baa afarey yar tiriyey, afarey ayuu tiriyey oo ku saabsan malaa abaarahan iyo wuu yaabay.
Sidii ay yaglaal uga baxday calanka loo yuuqay iyo yoomkan maanta musuqu waa ku yuururay. Laba yaro dhaqaalu haddaan yaamba loo sidani yahumo boobaa jiriya iyo hoos tubane. Marba kii yimaadaa waxbuu yagamsanayaaye, way ugu yartahay reer Togdheer waxay la yaabeene. Ha yeeshee kuwaa maanta yimaa iila yaab badane. 30 sano rag ceel yeelayo yoomayaa galay, yamarkay guryaha kala baxeen yacayga hoos yiili. Abaarahan yaboo iyo wixii yaais lagu keenay ee shicibkan yaabani lahaa yoonisaa cunay. Halkii ay ka yoolan jirtay waxooga yaaceeni. Waxa shacabka yuuqooda ku xidhay amase yoondheerta ay yibilka ugu guulayaan yeelow Cali waaye. Yaa beecayaa kula jiraan yeelka oo marane. Dukaaba yeel baa lagu eriyaa soo yoxoobsadae. Dalka yaa lahaaye haddaan yuur la odhanaynin ay idinka yeegtahay darbaa sigisu yaallaaye. Bal maxaa aqoonsigu la yimi? Yaab kalaa jire. Afartaa intaa iyo uga deeyey yucubka mau saaray ma yehoosho baydgaabku uu kala yamxeershaaye. Afar kalena waa yaab kaleoo kaa ku dhinac yaal. Wuxuunbaa rag yeelaa hadday tala yaqaaniin. Maxaabiista yubada ku xiran loo yixiixi waaye. Yaa dhaaba lala gaarayaa yahamadeennii. Yaab bay dhafoorada hayaa sidaa ka yeesheene. Waxaa tiindadu eebbayado xoog la yuurure. Haddaa galab ku yaabeersataan lalama yoobeen. Mar haddaan nin yeedhiyo lahay qaran u yaacaaya yuuryuuruhay xaal adduun kuma yimaadaane. Yoyootan hadal waxa ka roon ficil la yeelaaye. Warbal muxuu aqoonsigu la yimi yaababaa jire.
Iyada oo aan la joogo xaaskayga.
Ya daruwa ku bilaabantay mudhac mudhacow, waa sidaa ay kugu bilaabantay. Ya Mudhaxow, waa sida ay kuugu bilaabantay wey. Ya waa hagaag. Bal markaa Soomaaliyey, waxaynu ogeynoo kale nin ina Muraad la yidhaahdo, nimay isgaranayaanba u jawaabay. Ninkiina Muraadna waxa caddaatay dagaalkii sokeeye inuu ku jiray Maryaalool, xabadi ku dhacday, laga saari kari waayo, li haddii laga saaro waa dhimanaysaa. Abtiyaashiina ay kaga dhacdo, dagaal ku qaaday. Waxaase anigu aan la yaabay oo la fajacay nimayoo Soomaaliyeed, reer Muraad dhibaatada eeg. Muraad Habar Yoonis baa dhashay oo reer Xuseen baa dhalay, waa Muraad. Ina Muraadna Habar Yoonis oo reer Xuseenaa dhalay. Markaa Muraad walaashii Cali Duulduul bay dhashay. Bal hadda ilmaad hereeyo dhegeysta, waxaan aan anigu la yaabay ee la fajaxay nacaybkan intaa la eg. Midda kale, hadduu iminka Muraad xumbayn lahaayoo kale, wax kale noolon lahayn. Haddii inankiisi xishoon waaye oo kii abtiga uu ahaa ka xishoon waaye, isagu ma qaban waayo, ma odhan waaye, war maxaa ayeeyadaa iyo hooyadaa iyo ayeeydaa idinku salliday? Ma jirto. Waa xanuun ilaahiya. Maxaa aniga ila yaabisaan? Waa ilaahiya. Ya kooba dhahe. Markaa markuu kani hadlo ayuu kana hadlaa. Waxaabad moodaysaa in xanuunku markuu soo wada kacayo. Annagu imika dee Murux iyo maamulkiisa waan ka soo horjeeda, laakiin Saabar Yoonis ma hayno dee, sidii kii imika faqashta lagu soo qorayo kale oo dee xanuunsanayo qabyaalad ciro ku taageeraya kuma darin. Laakiinse Murux iyo maamulkiisa waanu is haynaa, laakiinse annagu Habar Yoonis ma hayno dee. Habar Awal ismaanaan hayne, Korandhaqale aanu sayn. Habar Awal iyaga dheegaga soo qabsaday Korandhaqle oo kii waddadii Harraqlaysa maray. Haddii Habar Yoonisna dheegaga soo qabsato Murux, dee waa Harraqlaysoon. Way eedayaan. Aniga buug madow baa ugu qoran yihin, weli maan fadhin. Haddaan fadho lagu kala guuraya wallaahi. Ya waliba saan u aqaante ya waxyaalaan hayo rogmadkeeda waayahay. Markaa anigu waxaan la yaabay, qof waa isqaban kartaa, laakiinse reer dhan oo sharaf iyo karaamo leh ya inaad gasho waa laga wanaagsan yahay. Murux wuxuu ahaaba wakaa inoo caddeeyey, munaafiq Ilaahay ka go'ay. Maya, jaamacaddii maalintii horta balaayihii baaskii ka dhacay, haddana wuxuu yidhi inantaa iska joogta halkeediiyo waa caynkan iyo caynkano, inantaa la soo daayo. Ya bal waa yahay, daacilbidan maxaad ku haysataa? Ila Xamar lacagtaa ka soo qaadayseen waa kuwan wada jooga, kuway wada joogeen. Waay, su-aal baad idintaa la wey, mise googaradaha iyo dulcyada hablaha u xaraaradota? Ila rag ma faysgarayn karaysaan. Ya gooshiina markay soo baxday waa tii doobiday. Indha laga baqaa Ilaahay bay ku yaalin bay tiri. Indha laga baqaa afkayga sharoto la saari may. Madax kaalayo madaxweynaha arago timirtan iyo la soo cuno, la soo afo. Ya waxaa la doonaya in la laaluusho, way diid. In la rentalgaraysto way diid. Maihi bay tiri, ha igu dayina. Ya ma garanaysaa? Waxaa la yaaba kii lahaa xeeralaaliyanaha siduu xeeraan u cunayey, siduu engegay wadi ka arkay. Oo kii yaraa ina Maxamuud Xaashi maxaa loo haystaa isagana? Kii yaraaye iskama jiiri ina Maxamuud Xaashi maxaa lagu haystaa? Ma la iska soo daayo? Laakiinse isagu waa nin oo loogu talagalay jeelka. Laakiinse waxaa cajaahiba dumarkeeda. Bal ninkan hubka gurigiisa loogu galay utaasaa lala hadlo. Ina Daarood juuq iyo jaaq iyo jabaq midna male. Gurigiisa isagoo ka maqan baa loo dhacay, waxaa loogu tegey ciidamuu abaabulay. Ya cajaayib Soomaalay, waa cajaayib wey, waa hagaag. Bal markaa saaka haddaba waxaan ku soo kallahay oo aan la yaabay Oo aan Soomaaliya la fajacay nin iyo cod waay. Waxaa gantaalay inagu soo maqan nin iyo cod waayuu la taaganya beena halkan uu doonaya inuu ku darsado. Waa cajaayib. Turkiguna waa qoolaaliyayaa isna. Ayaa maxay tiri inantii lugtayda inay marba ninku qaad wartanna ma sugayn. Qaanse iyo leeb ayaa dhulkaa laynoogu xireebiye, seefo iyo warmo aan hub lahayn. Muxuu yidhi? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaantima Cadde, dhowr iyo lixdankii baa malaa maxaarada aynu istilli isu ka sheekaynaya hash masoolaya hashii labada gaal, labadii Talyaani iyo Ingiriisi dee, hashii labada gaal ee isbarkani geesu diriraysay, hashaan gaada weynow libaax uga gaboon waaye inaan gorayo cawl waa maxaaro, inaan gorayo cawl uga taga waa hal soo go'ay, waa hal soo guray. Yaa Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninkaas Waddani ma aha mise maaha? Hashi caynkaa lagu keenay ayaa xaraasha sidii huudheydhka gundad afka laga furay. Kani waa kii shalay gabadheed, kani waa nigis, kani waa googarad, kani waa diric, kani waa khamiis. Yaa gurtaay muruxna Saylac iyo Lughayo ayuu toobinka ku hayaa. Ya iyagiina waa isku maqan yihin. Ya aneegno bal waxay ku beexaanto, waa sugaynaa inagu. Waa hagaag. Markaa nin iyo cod waaye, bal ku darsadahaas inay ku qabtaan ayaynu eegaynaa. Ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Garaanna ciidamaa lagu soo abaabulayaa. Waxaa la doonayaa in la weeraro cir iyo dhul, maleeshiyaad lagu kiciyo, laga qaado meesha si nin iyo cod waaye ay ugu socoto. Nin iyo cod waaye markuu yaraaba hooyadii cusbada ka ilowdaa la yidhi siduu socdo soomaata qallaafa. Nin iyo cod waaye way ka ilowday, ya cusbadii bay ka ilowday. Ya beenta iyo brobagandaha uu isla soo taagayo iyo cajaa'ibnimadeeda. Ya markaa inantii waa eraygii inantee lugtaydanay marba ninku qaad waa rogmad wey. Yaa Soomaalay, markaa bal waxaynu eegaynaa gooshiyo xanaaqsan.
Haddii saldhigu uu amba jeelku ay noqonayaan hoyga iyaga dhabta, kama laabanayno inaanu xaqiiqada sheegno, kamana cabsoonayno. Dadkayga lagu cabsiinayo amba lagu cabsigelinayo saldhigyo jeelka, waxaan sheegaya saldhigyada waxa joogay nimadeennii, jeelalka waxa jooga hablaheennii iyo raggeennii. Ha kaga cabsanina xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro bilowday inay xoriyatulqowlka laalaabto inay jeel idin gelisa, ha kaga cabsanina. Runta Ilaahay baa inagu jecel, dadkeennaynu u hiilinaynaa, runtayn sheegayna. Waxaan u sheegayaa ragga anigii qafaalanaya raba inay afkayga sharootan saaraan, anigu naag afkeeda sharootan saari kartaan ma ihi. Waan hadlayaa, mana ka tegaya dalka. Waxaa rabtaan sidii dadkii idinka idiin shaqayn jirayna dadka ka tagaan ka cararo.
Fariid fariid hashan gaadaweynow libaax uga gaban waaye bay tiri. Ya waxay doontaan idinku dhaha. Ya waa iftahamad. Muxuu yidhi? Ilaahay inay la kala beri og. Ya inay Xamar u carartay doonaysaa, Xamar ay yidhahdaan taana annagaa ka saaray. Ya uga bixi maayo bay tiri. Wallahi baanan garoonka idinka baxayn, waxaad doonaysaan keena. Hadal cad buu yidhi. Ya hadal cad, ya hadal cad, ya hadal cad weeye. Markaa Soomaalay, saaka intaasaynu kusoo gabagabayna. Waxaan idinkaga tegayaa adna leeyahay Ciro iidda dabadeeda ila daawada. Itoobiya u baxaya, kii hilibka ceedhin baa loo tegaya, hilibkii ceedhnaa baa la wada cunaya, Ingiriiskuu qabanaya. Ya bal aan eegno waxay ku beexaanto. Ya nin isugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Saasay u soconaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Nin iyo cod waayna eega. Ilaahayse waxaan idinka baryayaa in Ilaahay khaatumada idinku sugo, waayo dal xaraasha oo Ilaahay ay xaraasheen Yuhuud iyo Imaaraad loo ay kala xaraashteen Iyanu dhex fadhinaa, aa ka dhex qusquslaysaa, idinkuna isku haysataa. Reer hebel baa halkaa maray, reer hebel baanu nahay, yaa annaga ugu geesisan. Jigjigana Amxaara ka sharaxan tahay. Maxaa idin hadhay? Maxaad sugaysaa? Halkaa wadku ha idinku soo galo. Ya diiriya habaara halkii alla fadhiyo, sidaasaa laydin kala gogosanaya. Haddaydin sida ugu dhaqsaha badan, shacbiyow, aad adigu u keeneen xal, xalku shacabku u baahan yahay oo degaan gobol kastaaba la kala qaybqaybiye inuu isagu wada hadlo udha waaryaadhahe oo ay guddiya samaystaan oo ay ka tashadaan. Ilaa markuu dad isu yimaado waxbaa la isweydiiyaa. Kuwana waxay isugu bilaabayaan iseexi oo maxaan kugu seexiyaa? Been ii sheeg, been. Waa Hargeysa. Haddaad maantaba xadiis ugu sheegaysaad leedahay tan waynu ku lumaynaa, tan carruurteennaa ku lumaysa, tan inaga daaya, kuma uma qurqursanayso. Waa inaad been u sheegtaa si ay ku jeclaadaan. Taasay ka jecel yihiin xaqiiqada. Inaad been u sheegto ataada Yahuudi ninkii macal telefoonkii la dhintay xabadda gantaalka Eeraan liqay aakhiru ka soo hadlay. Haye, ictiraafkiinii halkiiba ka soconaya buu odhanaya, waa sacbinaya amba. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ya waa kii halkan faqashta iigu soo qorayo kale de. Ma dad baa nool? Ya haddaad tiraahdo bal ka waran aabbaha, ma garanayo. Ya wallahi baanu garanay oo bilaahi garanay oo tallaahi garanay. Bal ina Cagjarow haddaba Jigjiga Amxaar baa ka shaqana kaa qaadaya, hadhowna soo sharaxaye. Dawacalayna waxay ahayd argagixise. Ummaddii Soomaaliyeed ee dhulka degi jirtay meeye? Ya warmeeda ma jirta dee. Wax kalea lagu maqan yahay, wax kale ayaa Soomaaliya lagu maqan yahay. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.